Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer Waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Haabaan iyo Fircoon. Waa labada nin ee ilmo Cali Shire la yidhaahdo ee walaalaha ah ee u bareeray xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga ku wada socda ee walaalaha aan doonaya inaan waxba ka hadhin. Waxaynu ognahay dekadii la odhan jiray Maydh in la saxeexay oo 2013, 2013-kii, Somaliland Development, oo marka lasoo gaabiyana layaa FDF, ay u saxeexday 3 milyan oo ina Cali Shire xanibay. Markii Xaare lasoo xaraynayeyna uu yidhi dekadda lama dhigsi karo oo jamhade iyo waxbaa jira, uu halkaa ka ololeynayay. Maantana uu maalin walba, bil walba sii xanibo si Bullaxaar looga dhiso deked. Waa ayaan daro. Maanta Maydh intii wax loo qaban lahaa ee qudbigaa dib loo hagaajin lahaa ee ummaddaa wax la siin lahaa ee dekedeeda loo dhisi lahaa, maanta wixii la soo siiyey in kii u dhashay ee ka dhashay maanta sidaa u gelayay. Sacad Cali Shire waxaan leeyahay, waanu aragnaa waxa aad ku wadda Maydh, waanu aragnaa. Waxaan ku odhan lahaa, lacagtan aad marba dib u dhigdhigayso, adeer, Maydh baa lehe, iska soo daa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ogeyn mashruucii timirta in lagu beero Maydh ay ahayd. Wuxuu u bedelay qabyaalad ahaan Berbera. Sacad Cali Shire waa ninka caynkaas. Waxaa kale oo jira soolinkii la soo qaaday 400,000 ahaa ee Maydh ahaa, iyadana meel allaale meeluu qabto jeebkuu ku shubtay. Bal waxa aa ka hadlaysaan iyo dalka aa ka hadlaysaan, Maydh baa sidaa loo gelayaay oo laga soo wada jeeday oo ahaa bayskii aynu ka wada nimiye. Aayaha kale aad sugaysaan iga sheekeeya. Beesha dhexay ninka hadlaya may aragtee? Aniguma reer Maydh baana. Maxaan uga hadlayaa? Waayo waa halka aan ka soo jeedo, isirkaygu ku abtirsado, oo xaqeedii la cunayo, oo kii lahaa iyo kii ka soo jeeday qabyaalad xaafadahooda ula cararaya. Waa walaalkii Fircoon baa ku daba socdataa. Fircoon waa Naasir Cali Shire, Haamaana waa Sacad, waa ninka adduunka ugu bed diintana ayd budrigtay. Taasi waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay maanta oo aynu ognahay dirqi iyo Allaahu in ambalaastii lagaga soo qaaday, dirqi iyo Allaahu ambalaastii Maydh in dirqi iyo Allahu lagaga soo qaaday. Marka wax meeshan yaallaa ma jiraan. Buuraha Sanaagna wuxuu doonaya ina Cali Shire oo guddi uu samaystay Garweyne oo guddi kale uu samaystay inuu gurto oo wuu ku taamaya. Wixii xaq ay u lahaayeenna waa dhulkaa la kala maraya. Ayaan darre ka weyn miya aragteen? Ayaan darre ka weyn miyaad aragteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow reer Maydh, mudaharaadka ha kala joojinina. Xaqiinnii ina Cali Shiraa baabi'iyey. Mashruuciinnii Somaliland Develop waxa qaatay oo uu ninkaasi jeebka ku haysto, maalin walba uu dib u dhigayaa bil kasta si Bullaxaar loogu dhiso deked. Tiiniina laydin soo siiyo, laydin saxeexayna weeye. Haye, bal dulmiga ka sokeeya iyo dulmiga aad ka sheekaynaysaanee hadhay waa kii. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, qabyaaladda iyo qurunka inta iska daysaan, xaqa iina waa inaad doonataan, xaqiina waa inaad doonataan. Gobolba gobol buu cunayaa, xaafadiba xaafad bay cunaysaa, qofba qof buu cunayaa. Digaag waxa meeshii wax hadhay oo idiin yaallaa ma jiro. Canshuuraadkiinaasaa qasriyaa laga dhisanaya. Wixii laydinsoo siiye adduunku idinku soo caawinay iyagaa kala goosta. Waxba idiinma yaalliin meeshan. Tashada, tashada, reer Sanaago, ama koonfur ku biira ama maamul samaysta, idinka idin taalla. Dadkiina halkaa degaa waa inaad nabad ku wada waartaan oo aan la isku keen dirin. Lixdii nin Ee mujrim ee ka soo jeeday Garxajis iyo Habar Jeclana way fadhiyaan, ee ina Kaahin iyo ina Sulub iyo ina Miray iyo lahaa ina Gaafaadhi iyo ina Waracadde, halkaasay idiin fadhiyaan oo idinku kala gurayaan. Markaa waxay soo geliyay oo keliya Haamaan iyo Fircoon. Ilmo Cali Shirow, waan idin daawanaya. Wallaahi baan idinka degayn oo bilaahi idinka degayn oo Sacadow kaa degayn. Horaad dekadii Berbera u cuntay oo aad qasriya uga dhisatay oo aan cidi ku dabagelin. Tan maydh waa tii aad ku dhiman lahayd. Waxaan idinkaga tegaya, walaalayaal, sidaa iyo nabadgeliyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.